Munaasabadani ballaadhan ee ka qabsantay hotelka Deer ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad mug iyo miisaan leh, taasi oo lagu soo bandhigayey buugga la magac baxay Afka Hooye Waa Hodan, daabacadiisii koobaad, kaasi oo qoray qoraaga weyn ee Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Munaasabadani ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadani naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa hadallo ka soo jeediyey qoraaga Maxamed Baashe Xaaji Xasan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ee marayo buugga iyo qoraalkiisu.
Dareen sax wata ayaa kula kulmaya aragti abuurana. Fakirka buuggu wuu calool gelayaa, safahaa kadib wuu calool gelayaa. Marka uu calool galo waxa uu marayaa xaaladihii ilmaha yar ee dhalanaya uu mari jiray, oo aad la baaxaadegayso habeenkii, kolba sariirta ka soo kacayso, kolba aad maxay ahayd toy mararka shidayso. Xaaladdaa walaca marka laga gudbo waxa uu gelayaa xaaladii culayska iyo maxay ahayd toy caaska iyo caansiirka, iyo marba inaad tirtirto, marba inaad cutub bedesho, marba inaad adigoo xog isla waad haysaa xog kale oo cusub hesho. 9 bilood ama sanad ama 2 sannadood ama 3 sannadood ayaad ku jiraysaa kufaakac iyo legdan, marba meel uu kula abraarayo. Kadib fooshii baa imanaysa, waa marka ay ugu daran tahay. Mararka qaarkood waad dhicinaysaa. Marka uu dhammaystirnay 9-ka bilood la gaadho, foosha ugu daran. Waxyaabaha foosha dhibta ugu badan waxaa weeyaan markaad buuggii dhammayso inaad ka fikirto xaggaad ka daabacda, yaa ku daabaca, saad u daabici doontaa, yaa maxay ahayd oo intaanu daabacadda u gudbin haddii ay tahay idankeeda leeyahay tifatiri doona oo ishiyo baalka ka idlayn doona. Calee kulli xaal waxaad socotaba cidunbaad asal iyo cidunbaad kula galgalan. Kolka la soo saaray uu soo baxo ee loo walqalo sida caawa oo kale aynu Burco u joogna ee magaca loo bixiyo, ayaa neefsiga ugu horreeya kaa imanaya oo aad nafisaysaa. Afku sida ilmaha yar loo koriyo, loo daryeelo, loo barbaariyo ayuu u baahan yahay. Inta ilmo yari u baahan yahayba afku u baahan yahay. Soomaalidii hore islada u hodanayn jiray afka waxaa ka mid ahaa gabayga, geeraarka, guuxa, guurowga, masafada, saarka, buraanburka, maahmaahda, heesaha dhaqanka iyo hiddahee kala duwan, kuwa carruurta lagu koolkooliyo ee lagu ciyaarsiiyo, googaalaysiga, cadalaysiga, yooyootanka, halkudhigyada, halhaysyada, halqabsiyada, kaftanka, halxidhaalayaasha iyo boqolaalka kale ee sugaanta Soomaalidu ay ka kooban tahay. Daradhigta ilmuhu isagoo saaran ayay hooyadu ilmaha afka ku habi jirtay. Calowa, calow, calowa, calow Cabdilaahiyowa, calaa caleemaydhanowa, calow cirda roorayowa, calow cosob laacayowa, calow meel laga carraabay, carruurii laga xambaartay, allow waadan carari waayin, allow waadan ciil u hoganin, halkaaga lagaama seexdo, hashaada lagaama maalo, dhallaanka lagaama waayo, Dhadhaab culus laguma saaro. Yacnii suugaantaa kala duwan ee noocaas ee baaxaddaa lehe ilaa marka dambe gabayga iyo heesta ee golokafuulka ah ee golaha laga curiyo ee jaandheerta ah ee hirwada ah ee baryada ah ee sayliciga ah ee faraha badan ee xoogweynta ah ee dhaantada ah looga gudbo.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey Cabdi Good, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay shirkadaha gaarka loo leeyahay, cuqaal, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaanay guud ahaantoodba bogaadiyeen buuggani Afka Hooye Waa Hodan iyo qoraagani Maxamed Baashe Xaaji Xasan ee soo bandhigay.
Waa inaad adigu doontaa waxa aad ku noqonaysay Soomaali. Ku faan dhaqankaaga iyo afkaaga iyo raganimadaada iyo noloshaada. Intaasuun baanaad raganimo leedahay.
Maxamed waa nin ilaa yowmana haada gudo iyo dibadba ugu jira sidii qaranka Somaliland uga mid noqon lahaa caalamka. Ilaa caruurnimadiisii intaan garanayo iyo isagoo ceraysaba ah halgamaa qaranka Somaliland wax badan u soo qabtay.
Waxaan soo dhoweynayaa buugga caawa halkan lagu soo bandhigayo, Afka Hooye Waa Hodan.
Qoraagu ma aha buuggii ugu horreeyey ee uu qoro, laakiin waxa uu ka mid yahay buugaagta tirabeelka ah, buugaagta miisaanka leh, buugaagta wax laga kororsado ee wax laga faa'iidaysto, buugaagta dad badan ay dhigtaan ee ardayda ay u yihiin. Buugaagta uu inoo soo kordhiyey ama buugga uu caawa inoo soo kordhiyey oo ka mid noqon doona buugaagtii tirada badnayd qoraaga ku taqaaneen ayaynu caawa ka wada faa'iidaysanaynaa.
Ninkaasi kalsoonida ku jirta, aqoontu suugaanta u leeyahay, tuu dhaqanka u leeyahay,
Qaybtiisii hore markaa soo baxday.
gaadhsiisan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan kuugu hambalyaynaynaa hawshaa aad soo qortay, buugtaana ha la iibsado.
Maxamed Baashe waa qoraa weliba ku hodana inuu qoro afka. Waxaa kolley ka caawiyey muddadii dheerayd ee uu kusoo dhex jiray warbaahinta, oo wuxuu ahaa dhallinyartii idaacaddii Halgan ee SNM ka warrami jirtay ama ka shaqayn jirtay. Ilaa muddada intaa leeg waxaa laga yaabaa in uu ku dhex jiray uun qoraalka. Aad bay mahadsantihiin.
Shirkad ahaan Asal madaxda ayay xarunteeda guud tahay, gobolka Togdheerna waa ka jirtaa magaaladiisa aynu caawa ku sugannahay ee Burco. Asal hore waxaa u daabacday runtii buugaag fara badan ee guddoomiyihii. Waxaan u mahadnaqayaa reer Burco oo buuggii maadaama uu weynaaday waa la kala qeybiyey. Qaybtiisii hore markaa soo baxday, qayb labaad oo ka warramaysa israda iyo afka hooyo oo si qoto dheer uu sii geli doono Maxamed Baashe Xaaji Xasan ayaa kulley soo baxaysa.
Maxamed aad baan ugu mahadnaqay. Maxamed wuxuu idiin mudan yahay wax weyn. Inta wax idiin kaydisa, inta wax idiin qorta. Bugaagta haddaan la qorin, bishmuhu wax ma kaydiyaan, barbaartu maxay u haray? Marka waa inta wax idiin kaydinaysa, waa inta haddii bayd maayo idinla garab tahay.
Isku soo wada xoriyo, buuggani Afka Hooyo waa Hodan ayaa ah buug xambaarsan taariikh maguurahana uu leeyahay afka hooyo. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.